Gobolkan Mudug, Ilaahay isagoo dowladda Puntland wakiilana uga ah, qofkii qof dila boolisku hadduu la dagaalamo ay dilaan waa u madax bannaan yihiin. Cid loo sheeganayo oo loo raacayaana ma jiro. Odayaasha intooda badanna waan ka soo wada hadalnay, meel fagaaraa baan ku saxiixaynaa. Marka koowaad, bulshada reer Gaalkacyo waxaan ugu baaqayaa inay si mugle ula shaqeeyaan oo ula shaqeeyaan, gacmano u noqdaan ciidamada booliska. Argagixisadii waxaa bedelay khamriyo cad, dadka sharafta la laynaya. Waxaan halkan idinkaga caddaynayaa, laga bilaabo caawa, qofkii qof dila sharciga Islaamka in lagu fulin doono, aan cidna magan looga noqonaynin haddii Alla idmo, inaan oday la weydiin doonin, boolisku inay u madax bannaan yihiin. Gobolkan Mudug, Ilaahay isagoo dowladda Puntland wakiilana uga ah, qofkii qof dila boolisku hadday soo qabtaan, hadduu la dagaalamo ay dilaan waa u madax bannaan yihiin. Cid loo sheeganayo oo loo raacayaana ma jiro. Odayaasha intooda badanna waan ka soo wada hadalnay, waan ka soo way saxiixi bay soo wadaan, meel fagaaraa baan ku saxiixaynaa. Qofkii qof dila inaanan mar dambe magna laga bixin doonin, lacagna loo ururin doonin, dadna aan lagu dhibi doonin, ee keligiis ay ku koobnaan doonto, sharciga Islaamkana lagu fulayo. Qof kastana ha ogaado, sharciga Islaamka qofna ku xadgudbi mayo. Qof walba cadaaladiisu siinayaa, qof walba xaqiisu siinayaa. Waxaa weeye gobolka Mudug wax badan baa lagu xaliyey. Gobolka Mudug waa gobol dhibaato, laakiin waxaan rajaynayaa gobolkii nabadda, gobolka horumarka, gobolka khayrka, gobolka sharafta intaa inuu noqdaan rajaynaya haddii Alla idmo. Ummaddan reer Mudug oo sharafta leh runtii waa dad sharaf leh, laakiin xoogaa waxaa jira khashashaad ay samaynayaan dad wax magarataa oo ay ugu badan yihiin hadda magaaladeenna. Maaragtay, amnigu waa 100%, laakiin dadka hadda aanooyinka samaynaya dadkaas weeyaan dadkan meesha aan la hadlayaa, meesha uga soo wada jeensanaynaa. Boolisku ma shaqayn karaan, waxna ma samayn karaan haddaansan xorriyad madax bannaan aysan haysan oo aan la garab taagnayn. Oo qof kasta waxaan ka codsanayaa dadka gobolka Mudug ku nool, qof kasta oo qof dambiilaha og meesha ku jiro ama arka ama mid wax amniga khalad ku ah sida daroogadoo kale, qofku inuu soo sheego. Lambaray leeyihiin boolisku lagala soo xiriiro, lambarka in lagala soo xiriiro, qof walba inuu soo sheego oo aan qofna qarinin qofka dambiilaha. Markaas horumar baynu isagii qofkiina waa nabadgelayaa, laftigiisii wuu nabadgelayaa oo dhibaato ka badbaadaya, innaguna waanu nabadgelaynaa. Waxa weeye intaas waxaa ii dheer, haddii Ilaahay idmo, waxaan rabaa anoo uga faa'iidaysanaya xafladda tan sagoontiga aynu ku sagoontinayno Maxamuud Cabdixakiim kuna soo dhaweynayno Fardafuul. Horta waxaan halkaan mahad uga jeedinayaa oo mahad uga dirayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xulay rag u qalma shaqada, firfircooni iyo karti iyo waayo aragnimo intaba u xulay. Mahad ha ka gaadho. Runtii dowladda siduu u wado oo dhallinyaradan hadda hortayda fadhida iyo kuwa kaleeto gobollada jooga ugu maartay ugu xulay, yacni khabiirnimada intaas leeg, aad baan ugu mahadinayaa, aad baan ugu mahadinayaa. Isbeddel muuqda baa baxaya. Aynu wada shaqayno, si buuxda aynu wada shaqayno, khilaafkana aan iska dayno. Waxaan si kal iyo laaba aan u sagootiyayaa Maxamuud Cabdixakiim. Insha Allah Fardafuulna haddii Ilaahay idmo wuu dallaci doonaa, laakiin waxaa idinka rabaa shaqa habeen iyo maalinba ah.